Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Salaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee caawa isugu timid halkan waxay u dabaaldegahayaan maalinta haweenweynaha adduunka iyo haweenka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad ka timaadeen, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Caawa waxaa isugu kaayo wacay oo hawshan wakhti iyo maal iyo magacba geliyey hay-adda daryeelka haweenka iyo carruurta ee ay madaxda u tahay walaasheen Deeqa Ibraahim Barre.
Waxaan leenahay maalinta haweenka adduunka ha jiro, ha joogaan, siiba haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan daafaha caalamka. Waxaan leenahay xus wanaagsan, sana guura wanaagsan.
Mudane iyo maryowayaal, ku soo dhowaada xafladan maalinta haweenweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed oo kaalin weyn kaga jira horumarka bulshadeenna. Markaa badanaa dhallinyarada way ku jiraan shuruucda waddanka, badqabka sida caafimaadka, waxyaabo badan baa laga caawin karaa, shaqo raadinta, luuqadda oo la baro. Ta ugu muhiimsan aan anugu ka fikiray, aan waxaan yaraan baa waddamadan kusoo galay laftaydu, ilaa 30 sano qurbaha waan iska joogaa. Taan ka fikiray maxay ugu muhiimsan ay noqoto dhallinyarada Soomaalida yaryar iyo kuwa yaryar A levelka ka hooseeya iyo kuwa GCSE sidii primaryga iyo high schoolka ku jiraba in la baro afkooda hooyo.
Soo dhaweysaan guddoomiyaha hay-adda daryeelka iyo haweenka, walaasheen Deeqa Ibraahim Barre, oo ah guddoomiyaha hay-addan caawa aan isugu nimid. Ayada ayaana caawa hawshan quruxda badan iyo hobolkan qabatay.
Waxa weeyaan caawa waa caawadeennii, waa caawadii dumarka. Meel walbay dumar joogaan maanta waa maalintay ka faystaynayeen. Soo dhowaadaan idin leeyahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Marti sharafta qaaliga ah ee maanta halkan inoogu sugan, ee quruxda badan leh, ee meel walba nooga yimiday, ee wakhtigoogii intay dhulka noo dhigeen halkan noo soo fadhiistay, waad mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Anoo ku hadlaya magaca ururka Mom Adult and Child Alliance amba magacayga gaarka ah, Deeqa Ibraahim, walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Caawa waa maalin farxad leh, waa maalintii haweenka adduunka. Waxaan leenahay waa inaad ogaataan maalinta dumarka inay tahay 8-da Maars. Waxaan kaloon halkan ka hadlayaa oon matalayaa jaaliyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, anigoo oo ka hadlaya Jabuuti taariikhdii ay ururka haweenku ay bilaabeen halgankii.
Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa meel kastay joogto hooyooyinka Soomaaliyeed waa wada hambalyaynaa. Waxaana aad iyo aad caawa aan ugu faraxsanahay, aan aad ugu hambalyaynaa Deeqo caawa, maasha Allah, tabaaraka Allah, siday isku keentay. Isku keenidan waxaan rajaynaa inay noo noqoto midii yacni wax tartay, midii curatay oo laakiin ilmo badan dhashay.
Waxa weyn uu qofku ka shaqeeyo inuu laakiin shaqsi ahaan qof walba isweydiiya: anigu maxaan qaban karaa? Haddii aadan adigu urur furi karaynin, ku biiri xooggaagii, awooddaada, walaashaada u dhaqaaqday oo u tafaxaydatay, sida maxaa la yidhaha doctoresadoo kale. Maaha qof walba inuu mar walba hormood noqdo. Dadka qaarkood lacag bay hayaan, dadka qaarkood lacag waqti bay hayaan. Qof walba waxaa muhiima inuu intaa uu qaban karo uu qabto.
8-da Maarso dhammaan waxaan leeyahay haweenka adduunka hambalyo, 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 gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasho.
Marka gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Positionka aad nolosha ku leedahayna ogow waa midka ugu muhiimsan.
Saa dhammaantiinba ugu wada dheragsantihiin, dee haweenka laga sheekeyn kari maayo, 1000 goor baynu ka sheekeyno, waa la wada ogyahay haddaan la dafirayn. Dumarka Soomaaliyeedna waa dumarka ugu horeeya ee number one-ka.
Aniga caruurta ayaa ehel ii ah, xabsiyada ku jirto, meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa idinla joognaa, waana idinla shaqaynayaa mar walba.
Waxyaalahay qabtaan waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee bini aadan u qabto.
Xadka Soomaaliya hadduu soo dhaafo waa nin Soomaaliya.
Way dhammaanaysaa. Waxaan la leeyahay waa reerka iyo reerka iyo 4.5 ka iyo waxa nimiday waa afka Soomaaliga ah, dhaqanka nimiday iyo diintana nimidayso.
Anigoo ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan caawa aad ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan oo qaayaha badan oo sharafta badan oo loo samaynayo caawa haween weynaha adduunka ku beegan 8-da Maarso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka, saaxiibaday, dhigayga, dhiiggayga, Deeqa.